Hooyaday aabbahay markay kala tageen, aabbahay marka wuxuu ahaay oday 80 jir iyo meelahaasoo nagu dhalay, haddana xanuunkaas ahay, wuu iska qaraabanaya, fahante? Macnaha xoogoo ku shaqaynaysanin. Dadka magaalo isqaraabta u ahay, waa fahmi kartaa umalaynaa. Allah u naxariista hadduu dhintay. Kabacdi hadday kala tageen, hooyaday cideedaa u imaadeen, gabadheen waa silcisaa la waa kaa wadanaynaa. Ciddii way wateen hooyaday, anaka sidiyaan nooga tagi. Kabacdi aabaheen hadduu bilooyinka oo magaalka oo nagu haayay, stresski wixii yaa ka bataa umalaynaa, isku dhex yaacay.
Qisada gabadha yarta ah aad iyo aad bay horta iisoo jiidatay. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ummaddeena islaamka ee Soomaaliyeed horta Ilahay ha u gargaaro. Gabadhan yartaa waxay ka sheekeynaysaa qiso ku dhacday faamil ahaan ayada ee waxaa weeye reerkii ay ka dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed oo weliba in muddo ah kala tageen kadib, yani dhibaatooyin fara badan yani aabbaheed ayaa darteed uu u maray, weliba ciyaalkiisa guud ahaan aan dhehe uu u maray, ayay macnaha ka sheekeynaysaa. Waxay leedahay aabbahay yani si ciyaalkiisa uu u korsado wuxuu u maray dhibaato walbo oo yani waxaa weye imtixaan adduun ah ayuu macnaha u maray. Sidaa ay tahay, Soomaalida ayay stiil waxay weydiisanaysaa in gabadha miskiinta ah horta loo hagarbaxo, qof walba wuxuu awoodo in gebi ahaanba horta lagu taro. Muuqaalada noocaan oo kale markaan soo gudbiyo, waxaa jira dad idhaho, "Walaalow, lambarkooda xaggee laga helaa dadkan?" Dad baa iisoo qoraa, "Walaal macan, haddii yani waxaa weeye ama walaashay macan aan dhehe, wiil iyo gabar, waxaad yani waxaa weeye muuqaalkan qofka uu gaarabo, waxaan leeyahay muuqaalkan hadeertaan hadduu kusoo gaaro ood u baahato qofkan oo kale inaad caawiso, waxaad ka caawin kartaa TikTokeeda magaca ugu qoran Xafse Maxamed baa hadda gabadhan ugu qoran. Saajgaree kolley meesha ayada ah haddii aad ka raadiso waad ka heleysaa, waad kala hadli kartaa. Aniga muuqaalada noocaan oo kale ay qalbitaabaadka markaan arko, waxaan jeclaadaa Soomaalida intaan la wadaago inaan dhaho, "Soomaaliyey, qof hadduu jira maanta dhibaato sheeganayo oo dhan faamil ah, ogow faamilka tan adi aad sheeganayso tu kaa daran baa jirto," oo weliba dadka maanta masaakiinta ah ee aamusan oo codkooda meelay wax ku gudbistaan la'san ee gabadhan oo kale ah inay jirto garo. Ilaahay subxana wa tacaala gabadhan ha u gargaaro, dhibaato walbo ee soo gaarto ee sheeganaysana Ilahay horta ha ka boogadhayo. Yani wax walbo ay u baahan tahayna arsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala waasixa uga dhigo, Ilahayna ha u gargaaro. Bal muuqaalkan gabadhan Xafse Maxamed oo Idris Beebe uga sheekeysay qiso aad u xanuun badan oo weliba duqa aabbaheed waxaa weeye khaasatan ku saabsan, bal hal mar waa kan, hal mar ila daawo.
Hooyaday aabbahay markay kala tageen, aabbahay marka wuxuu ahaay oday 80 jir iyo meelahaasoo nagu dhalay, haddana xanuunkaas ahay, wuu iska qaraabanaya, fahante? Macnaha xoogoo ku shaqaynaysanin. Dadka magaalo isqaraabta u ahay, waa fahmi kartaa umalaynaa. Allah u naxariista hadduu dhintay. Kabacdi hadday kala tageen, hooyaday cideedaa u imaadeen, gabadheen waa silcisaa la waa kaa wadanaynaa. Ciddii way wateen hooyaday, anaka sidiyaan nooga tagi. Kabacdi aabaheen hadduu bilooyinka oo magaalka oo nagu haayay, stresski wixii yaa ka bataa umalaynaa, isku dhex yaacay. Ilmahaaga waday dheheen marka adeerada iyo familka, ilmahaaga ma nagu tegi kartaa le, ilmahaaga wado. Woona waday, goboloo noo waday, meel hoo Tortorow iyo udhexaysa inta meel tuule ah oo baabuurka ku jabo. Roob weyn aa da'ay adi, baabuurka haddoo jabo meelaa dirin dhiganay, anakoo jijiifna odaygii hal maroo big dhahay adi waa orday.
Aabbahayo?
Haa. Anakii haween madow waay meeshii waraawo asaas isku maraayo. Kabacdi nin hoo Tuushiye in la dhahaa waan jeclahay aa baabuurka lahay, baabuurka anaka aan saarnayn.
Wax oo kufsi ama faraxumeyn hadduu dhaxa ku daran yahay ha ka sheegin, waxyaabaha qaar ha ka sheekeyn.
Wax ma dhicin, wax ma dhicin. Ninkaasoo marka wuxuu dhahay anaa idin wadaayo ee idiin intee deganta camal. Ninkaasaa ideen nagu raadiyey, gobolkoona geeye. Aabaheed usbuuc camalaa la waaysanaayo. Kabacdi oo noo imaaday meesha marka gobol baadiye waay, baadiye waa taqaanaa, wax yaal malaha. Biyo aroor gaari ma qabno, meel hoo adag ugu yaraan 6 saacadood loo soconayo. Ani marka ilmaha anaa uga aqli badnaay. Gabar way iga weyneed, laakiin iyadana suufi camalay ahayd. Tobanlaa qaadanaya biyihii 3 saac ama 6 saac meel loo soconaya. Adi qof Xamar ku dhalato oo lagu koriyaa ahay, anima bi qaadis aqaan. Tobanlihiyaa keenaa, tobanlihii marka kiskis u cawaaleeya ilmaha, adiyaal dhammaynin biyaha kiskisa loo cabo.
Odaygii wuxuu haay malaha. Waa ku silacnay, markaan ku silacnay ani waa iska soo baxay. Aab waa baxaa dhahay, meeshaan ma joogi kari, iska baxoo i dhahay. Asi xanuunsan waay, ani naa gabara ay joog, cunug yaraa tahay, qof idhays malaha. Kabacdi waa soo lugeyna, ani ka abaara soo lugey adi ilaa baaburaa soo raaca, waa laga soo dejinaa, waa soo lugeynaa Afgoy sidii ku imaada Afgoy ilaa Xamar. Markaa duurduurkaa soo marayaa nin DL ah isoo qaaday saybaan. Markuu ikeen inaa lacag heeyo umalaynaa, lacag bahayaa dhahay, ani ikeena lacag saybiyaanidaa kusoo degay guriga. Marka xaafadda dadka oo aan la dhaqmayna iyo dadaa aqaana meesha deganaayeen. Habeenba gurigaa marka iska seexan jir. Gabadha walaashay igu weyneeda lacag ku dir, haddana naag tuugsanaysa ay Faadimo la dhahayaa wada jire indhoole ah. Marka walaashay waxaa imaadeen Xamar iyo walaalkay iga yar. Walaalkay iga yar marka gurigaa oo tagay, ani iyo gabadha kalena waa shaqaynana. Gabadha $10 ay ku shaqaynee, ana naagtaas tuugsanaysaa mar wadaa, mar ma shaqaynaay, mar loosaa qaadaa, mar beerta jaadka mala dumini. Marka beerta jaad meesha weyneed aa bac ku wareejinay, bacoo jaadka. Waa weynaa meesha.
Bacaha jaadka dadku ay ku shubtaana wareejin jirtay?
Aa, bac jaalo.
Waaye, rafaad waa soo marteen.
Marka maamadan guri markaa ka shaqaynayno, biyaha marka xaafadaa dhan biyo maku jirin, biyo la dhaamina adi biyaha aroora maanta dhan. Qofkii laba jirkaa ugeey, saddex jirkaa 4000, 3000 oo isiina, intaasaa iga badan. Ani cunug iska dhib badan waa iska ahaay adi. Hooyada marka xaafadeena la degantahay waa aadaa aana laleey adeerka ma iisoo geli kartiin oon dhaha, waa iska soo baxeynaa. Adi gabar le iska nahay ani. Waa kabacdi nolosha maraa ku silcayaa. Gabdha hadda xaafadda jooga way iiga sheekeeyaan, ilaahow hal mar maa weynaadaan dhahay. Hataa marka uu silac adi irfaad. Kabacdi ninka hadda leegu daro hooyaday waa isfahansanaayeen. Aabahay waa la wacay, wuxuu ogyahay malaa gabadhaada ninkaana siiyey soo siyaa lalahay adi. Kabacdi guri lee keenay. An guriga markii lee keenay kastoo xasili waxaasaaba ku dadareemi badi. Walaalahey waa anay ila noolaayeen, waa isku faraxsaneen, alxamdulilah. Haddana aabaheen mar dhow oo dhintay adi, 2 bilood ka hor oo dhintay aabaheyna. Guurka waxaa kusoo maray noloshaas, inkastoo iyadana ay adkeed, haddana alxamdulilah. Waxaa sheegaayo waxyaabo badanaa iska jira, laakiin in wax la sheegsheega fiican maaha.
Sax waaye. Rafaad adduunya waa soo marteen. Hadda yaa kula nool marka gurigan? Yaa kugula nool?
Anaga hadda waxaa iila nool laba gabaraa iila nool.
Oo adig kula dhalatay? Yaa wax idin siiya marka?
Cid wax mana siisa, anaga la shaqaysa.
Adinkaa shaqaysta. Walaashaa maxay qabataa? Adi looskaa wareejisaa waan arkay.
Loos kale isla gadnaa, sababtoo ay guri ma ku filna ma hal qof shaqadiisa.
Ha, iyadoo marka magaalada dhinacay ka gashaa, adigana dhinacan kalaad kasoo gashaa. Ereyada madaxtooyada miyay ku iibisaa looska adiga?
Maya, Xayaat iyo number 4, wadada eelboorka. Ani waa fariistaa marmar qaar, cunuga ma wareegi kari, ma feeraho i qabanaa, ma qaadi kari. Wadada eelboorka al fariistaa inta ugu badan.
Walaashaada hadda marka iyada looska kula iibisay, magaalada dhinaceedana kaga jirta, hal guri wada degantiin, meeqa sana jirtaa iyada? Makaa yartaa mise ka weyntaa?
Waa iga yartahay. Ani hal gabaraa iga weyn, halkaas gabar iidan suuq camal waayo.
Adoo 21 sano jir haddii kaa yar tahay, waa 18 sano jir meelaha, 19.
Maya, gurigeeb u yartahaba, waxay jirtaa 13 sano, da'da 14aad hadda bilowsaa.
Iyadoo 13 sano jiray loos wareejisaa. Adiga wax ma qori aqaani baa tiri, waxna ma akrin karo. Iyada ka waran, wax ma qori kartaa Soomaaliga?
Iyadan saas le waay.
Fursad aad wax ku barataan idinma siinba?
Fursad ani ilmaha dharka iskuulka wato markaa arko.
Inaa dhar iskuul gashto maalin un waa rajeynaya, laakiin waa waay maho.
Niyahow, aniga naftirkii inaan ooyaan ka cabsanayaa. Hadda ilmahaaga abood aawo?
Ilmahayga aabahooda waa kala tagnay, mar dhow waa kala tagnay.
Okay, meeqa sana hadda kala maqantihiin?
Ada bilooyin kala maqannahay, sanooyin kala maqannahay.
Waxna kuma siiyo?
Wax ima siiyo, maya. Wax ma asab wax fiican ma ku shaqeeya awalba.
Isagana waa iska faqiir kale.
Aa, wax ma haysta isna.